Somaliland dagaalkii xornimadooda ay kula soo noqonayeen waxa uu burburiyey dhammaanba adeegayaashii bulsho, kuwii dhaqan dhaqaale iyo kaabayaashii dhaqaale, waxaana uu burburay dhammaanba dhismayaashii, iyadoo magaalooyinku ay noqdeen kuwo laga qooxo, haba usii darnaatay magaalada Hargeysa hadda sawirkeedu inoo muuqdo. Waxaana magaaladu ay noqotay mid cidlaa madaafiicdii iyo gantaaladii ku dhacayay awgood oo dadku ay isaga baxeen, waxaana dadku ay u qaxeen dalka dibaddiisa. Sanadii 1991-kii ayaa dadku dib ugu soo laabteen dalka, iyadoo aanay jirinba dhammaan adeegyadii bulsho, kuwii dhaqan dhaqaale iyo duruufihii adkaa ee ay kasoo warramay, kuwaasi oo saxaafaduna ay wakhtigaasi kala sinayd dadkaasi soo noqday. Waxaana saxaafadda Somaliland ay la kulantay dhibaatooyin adag oo markaasi ah xeer aan lagu shaqayn karaynin. Idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa ka mid ahayd meelihii dadka ay sida weyn ula socdeen, iyadoo duruufo adag oo idaacada ay ku shaqaysa aanay ku shaqayn jirin. Waxa ayna noqotay marxaladaasi mid adag oo suxufiyiintu haddana dadkooda warka ay gaadhsiiyaan. Burburka kadib dhismayaasha ayaa dib u soo noqday, saxaafadduna waxa ay doontay inay hanato doorkeedii, iyadoo ku shaqaynaysay duruufo kala duwan oo markaasi ahaa si ay dadka warka u gaadhsiiyaan. Madbacaddii u horreysay ayaa Somaliland timid, waxaana saxaafaddaasi ay noqotay mid wax weyn ka beddesha madbacaddaasi oo qeyb weyn ka qaadatay qurxinta wararka iyo qaybaha kale.
Sanadkii 1991-kii markii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oran jiray waddanka qabsaday, warbaahintii ugu horreysay ee dalka ka hana qaaday markii ugu horreysay waxay ahayd, runtii waxay ahayd idaacadda Radio Hargeysa. Idaacadda Radio Hargeysa waxay markaas ka koobnayd qayb lagala soo galay oo xaggaas lagala yimi oo ah tii idaacaddii SNM ay ka hadli jirtay, iyo laba gaari oo idaacad mobile ah oo taliskiisa Barre oo halkan markaas keenay. Saddexdaa gaari mid studio ayuu ahaa, nasiib wanaag gacanta muu soo gelin kaasi. Midna wuxuu ahaa gaari weyn oo isaguna qafilan oo saarnaa mashiinkii idaacadda lagu istaari jiray. Midna wuxuu ahaa gaari ilaa iminka raqdiisu ay wasaaradda warfaafinta sii dhex taallo oo ay saarayd mawjad gaaban oo 41 mitirbaana oo awooddeedu tahay 10 kilowatt. Idaacaddaasi gaariga ay saaran tahay ijiinka duqaysnaa sheedaha meel ku dhow ayaanu muxuu ahaa ka soo jiidnay oo ka soo kaxaynay. Gaariga kale ee saarnaa, maxaan ku leeyahay, mashiinku saarnaa isagana dhinaca galbeedka ayaa laga soo kaxeeyey oo maxaan ku rahday markii ciidamada SNM laga soo jiiday. Idaacaddaas waxay awood u yeelatay in dalka oo dhan laga wada dhegeysto.
Barnaamijkii gaarkaa ee ku saabsanaa shirka jiraayada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal oo shalay ku qabtay xarunta madaxtooyada iyo su-aalihii kala gedisnaa ee lagu weydiiyey oo halkan dhegeystayaal aan idinku soo gudbinay. Intaanu barnaamijkani mid lamida dib ugu kulmi doono, waa Maxamed Xuseen.
May jirin runtii horta meel la dego oo idaacad maxaan ku idhahdaye ku fiican may jirin. Idaacadda halkan imika wasaaradda warfaafintu degan tahay dhul baaba ayay ahayd. Waxay wax la qabtay waddanka intiisii kale, weli waxba usii dheeraa oo madaafiicda iyo maxaan ku dhahdaa ayaan loo aayin baa loogu ayaan loogu aabayeelin oo aad baa loo garaacay. Diyaaraddu way duqaysay, madaafiicda iyo BM-kan runtii waa lala dhacay, meel dhulka lala simay oo maxaan ku dhahday aan wax aayo ka muuqda jirin bay ahayd.
Xaaskiisa Dayib Cali Xuseen iyo xaaskiisa Leyla Cali Xuseen iyo ninkeeda Ayub Cali Xuseen iyo caruurteeda Cabdilaahi Cali Xuseen iyo xaaskiisa Cali Xuseen iyo.
Waktigii saxaafadda Somaliland ay bilowga ahayd sanadkii 91-kii ee magaalooyinka lagu soo noqday waddanka Somaliland iyo maanta marka la isbarbar dhigo saxaafadda Somaliland 30-kaa sano, bal wixii u kordhay iyo heerarkii ay soo martay haddaanu ka bilowno. Waktigii aanu soo gallay magaalada Hargeysa 91-kii, waxaanu ka bilownay hawsha idaacadda iyo waxduubistaba labadaba. Garoonka Timcadda ayaanu iskugu nimid, meesha kaamka ku xiga halka iminka mudacaddu taallo, halkaas oo aanay haba yaratay wax qalab waxba dhexoolin. Gaadhigii aan wadanay ee alaabta noo saarneed ayaanu kula degnay.
Idaacaddii baanu rakibnay. Waxaa gacanta markaa soo galay ciidamadii SNM laba gaadhi oo gaashaaman oo ay faqashtu ka carartay. Labadii gaadhi ayaa la keenay idaacaddii Balligubadle. Markaas ayaana ugu dambeysay. Dabeedna labada gaadhi oo iyagan awooddoodu aada u weynayd ayaanu shidnay. Waxay ahayd idaacad meel walba gaadhaysay markaa, laakiin magaalada wax nololi may jirin, meel biyo laga cabaa may jirin, meel laydhu ka baxayaa may jirin. Nasiib wanaag, labadan gaadhi midba mashiinku saarnaa, midna waxaa transmitter. Marka haba yaraatee meel biyo laga cabo, cunto laga cuno, qamadiga ayaa kuyii loogu jiray, wax kale may jirin. Meel war laga doonay waxaase may jirin, oo meel xabaddu ay dhacaysa unbay ahayd. Dabeetana labada gaadhi ka mashiinku saaran yahay kilomitirkiisu wuxuu ahaa 70. Waxaaban xasuustaa anigii Deeqsiyo intaanu israacno, laba qofoo keliyu qaaday xagga hore, xagga dambena mashiinkaa saarnaa, jeerkaamaan ka buuxinaa. Darar weyne ayaanu biyaha u doonanaynay. Biyahaasi may ahayn qaar lagu meydhanayo, waxa ahayn qaar aanu intayna cuntadaa ku karsanayno, cuntada ayaanu ku karsanayna. Weli waxaa lagu jiraa noloshii hore ee kaynta lagu jiray waqtigii jabhaddii, oo mushaar ma jiro, waxba ma jiraan, qamadiga ay dadku cunayaan baa la cunayey. Sidaas ayay idaacaddu ku soo bilaabantay, oo meesha la dhex seexanayey oo qof waliba meeluu kale u hooydaa may jirin, halkaas ayaa hooyo u ahayd. Maalinba tallaabaa la qaadayey, maalinba tallaabaa la qaadayey, ilaa markii dambe la yagaleelay bal qaranka Somaliland in dowladnimadii sayska loo dhigo, markaana la abuurmaan jaraa'idkii ay abuurmaan oo jaraa'id kala duduwan ay soo baxaan. Dabeedna taasina dhibaatadeeda ay wadatay. Idaacadda waxa keliya labeynaya wuxuu ahaa jaraa'idkaas soo baxayay ee sayska A4-ka ku soo baxay, waraaqaha yaryar A4-ka, kaasoo waqtigaa lagu rogayey istansar.
Alxamdulilah, waa dee dhulkan oo aan shaqo jirin, oon maxay ahayday wax dhaqaale jirin, oo burbursan, oo la isugu yimi, oo maxay ahayday dadkii ka yimi qaxoontiyada xataa laftooda iyagoo waxba haysan ay dib ugu soo laabteen halkan. Alxamdulilah, in badan baa la deganaa. Waxaa la soo galay 91-kii, waxaana laga guuray 2000. Halkaas waxaa ku tusaysaa in tahay 10 sano in halkan lagu dhammaystay. 10-kaas sannadood waxaan ku joogna waxay ahayd rajo, berri ayay dhaami doontaa, berri bay dhaami doontaa. Mushahar ma jirin, wax kaloo garaamahoo dee la siiyo sida askarta ma jirin. Waxay ahayd un rajo ku nool ayaanu ahay.
Qabacna ma jirin.
Qabacduna la imika la sheegaana haba sheeginba, dee kii laga soo qaadi lahaaba ma hayo. Kuwan laga soo qaaday iminka xafiisyada fadhiya dee markaa mabay haynba.
Sidii ay u dhammayd wixii aanu gacanta ku haynay SNM lahayd oo dhowr waaxeed ahayd dhowr waaxood, kooxdii fank ku jirtay, qaybtii farsamadu ku jirtay, Radio Hargeysa ku jiray, kaydkii cajaladu ku jiray, wixiiba waxaanu ku wareejinay wasaaraddii warfaafinta cusbayd ayaa saldhig looga dhigay. 91-kii markii lasoo galay ilaa May 91-kii, wax allayaale wixii ugu badnaa ee aanu ururin karaynay ee cajalad ahaa, ee qalab warfaafineed ahaa, ee kamere ahaa, ee rikoodhadii uharkaa ahaa, dadku shacabka iman jireenoo wixii ay ka helaan bay ka qaadan jireenoo waddadaa shacabka ayaa la mari jiray. Halkaas Sooyaal hortiisa ayaa ciidankii idaacadda ilaalin jiray Balligubadle oo nala soo guuro markana ilaalinayay ay istaagi jireen. Waxaa wixii qalaba iyo wixii cajalada waanu xarayn jirnay. Markaa kayd badan ayaanu sidaa kusoo xaraynay.
Marka ay idaacaddu taallay saldhigga Raamaale ama saldhiggii la odhan jiray Balligubadle, waxaa ahayd stuudiyaheedu wuxuu ahaa iyo transmitterkeedu halku yaalla isku mid. Stuudiyaheedu wuxuu ahaa record double decker la yidhaahdo oo laba cajaladood la geliyo oo weyn, laakiin keligii yaallay eriyada idaacadda qoriyaa haysatay. Hadduu naga fadhiisto mid labaad oo aanu soo qaadaynay muu jirin. Ragga farsamo yaqaanada ah ee wakhtigaa noolaa ay shaqaynayay ayaan uga mahadnaqayaa inay ku dadaaleen min bilow ilaa dhammaad inaanu istuudiyahaasi xumaanin. Idaacaddu teen bay taallay. Dabcan nidaamkii markaa la ishayay Maxamed Siyaad Barre, qoriga ay jabhaddu hubaysani sidato dagaalka uu ku hayo waxaa kaga adkaa oo ka xumaa oo la mid ahaa, haddaanu kaba adkayn, ka ay idaacaddu ku haysay.
1991-kii ayaanu bilownay jaridii ugu horreysay madax bannaan oo ka soo baxda Hargeysa intii lagu soo noqday waddanka.
Marka waa garanaysaano waddanku wuxuu ahaa meel walba waxa yaalay qashinkii iyo burburkii iyo qorigii oo taagnaa, dowladnimo aan jirin, waddanku oo aan sharci jirin, hubkoo meel walba daadsanaa, dadka oo waxaa dhex mari karaya oo hawrarka rumarka ee suuqa maraya. Marka xilligaas ayaanu ku bilownay jariidii loola jiray Codka Hargeysa oo ah tii ugu horreysay waddanka ka soo baxda. Waxaanu ka koobnayn aniga, Cumar Jaamaca, Saalax Cawad Cali, Nuur Faarax nin la yidhaahdo, Cabdulaahi Jaamac iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Waxaa dhinaca farshaxanka noo qaabilsanaan jiray Cali.
Waa 1991-kii, taarikhdan ka warramaya, Sebtembar ayaa ay jaraa'idka ay bilaabmeen kuwa ugu horreeyey. Waxaa ka horreeyey jariidadii Codka ugu horreysay, Xorriyaa ku xigtay oo iyana Sebtembar soo baxday, dabeedna Jamhuuriya ku xigtay oo ahaa saddexdii jariidadood ugu horreeyay dalka soo bixi jiray. Runtii saddexdaas jariidadood waxay soo mareen marxalad adag. Waxa weeyaan xilli dagaal bay ahayd oo aan dadku degin oo aan ciidankii iyo SNM mujaahidiintii aan la dejin bay ahayd. Markaa dee saasaa magaalada qorigu u xukumayay oo markaa qoriga magaalada u sarreeyay teknikada. Marka waxaanu dabeedna aan nidhi, war dee aqoonteennii meel kaloon gelina ma hayne. Aniga iyo Xuseen Cali Nuur iyo Allah yarxame Muuse Aadan iyo Faysal Farle yaa nidhi dabeedna, war maxaynu yeelnaa? War dee wax shaqo kale ma hayne, aynu jariidad madax bannaan soo saarno. Mar haddaanay maanta tiisi aad barro kale aanay jirin oo maanta dalkii daxor iyo dimuqraadiya la hadli karayo, aynu dadkii de wacyigelin.
Dadka oo dhan baanu warka gaadhsiin jirnay. Saxaafaddaas waxay ka qayb qaadatay markaa dib u dhiskii waddanka, nabadgelyadii, hubka dhigistii iyo dhisidii dowladdaba qayb weyn baanu runtii ka qaadanay. Lama oqoon saxaafad wax shaxaada dadka ka daba tagta, yacni code of conduct nature ala baa nugu jiray, spirit baa nugu jiray aanan qiyaasi karaynin inaanu dadka warka gaadhsiino. Waxaanu ahayn dad aqoontooda ay hagayso oo ilaalinaya code of conductiga iyo ka ilaalinaya dadka inaanan isku dirin oo aanu saxaafaddu u noqon quwad loo adeegsado reeraha iyo kicinta dadka iyo ma garanaysaa iyo in mujtamaca la xumeeyo.